Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexena wararka ka imaanayaahi waxa ay sheegayaan in munaasabad taa lamid ah oo lagu xusayay maalinta haweenka adduunka lagu qabtay magaaladaasi, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Wariyahayaga Cali Cabdulqaadir Cali ayaa noo faahfaahinaya.
Munaasabadani oo lagu xusayey 8-da Maars, waa maalinta haweenka dunida, ayaa ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo si weyn uga hadlay doorka haweenku ay ku leeyihiin horumarka bulshada. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maryan Maxamed Kuulow, ayaa ugu horreyn ka hadashay ahamiyadda munaasabadda.
Horta maanta waa maalin qaali ah, waa maalin haweenan weynaha adduunka qiimo ugu fadhiso. Waxaan kuu sheegaa, waxaa haddana aan kusii faraxsanahay maarsadan maarsadeedi kale maamul goboleedaan raadinayno. Marka maanta maamulka Hirshabeelle, maxaan kuu sheegaa, guddoomiyayaashiisa baarlamaanada, xildhibaanada, wasiirada, maadaama ay nala joogaan, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Wasiirka haweenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Sacdiyo Maxamed Nuur, ayaa ka hadashay doorka haweenku ay ku leeyihiin horumarka bulshada, isla mar ahaantaana dhiirogelisay haweenka.
Sidaa ogtihiin, haweenka Soomaaliyeed burburkii dowladdii dhexe markay ay meesha ka baxday, waxaa dhexda u xirtay, badbaadiyey ummadda haweenka Soomaaliyeed dhexda u xirteen inay badbaadiyaan ubadkooda, maadaama ay dowladoodii gacantoodii ku dumiyeen dadka Soomaaliyeed. Halkudhigga 8-da Maarso ee sanadkan ee ah 50-50, inaan nimanka annaga aan dalka uga xanuun badannahay maahan inaan uga xanuun yareen.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdi Xuseen Geedi, iyo Canab Axmed Ciise oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulkaasi, ayaa haweenka ugu hambaliyey 8-da Maarso, iyagoo ku dhiirigeliyey dardargelinta howlaha ay u hayaan bulshada.
Waxay noo ahayd maalin weyn, waa maalintii haweenweynaha adduunka loo asteeyey 8-da Maarso, laakiin Soomaaliya waxay u tahay maanta maalintii baroor diiqda abaaraha.
Adduunkan way ku faaftay in ururka haweenka ay haweenka yihiin adduunka ka yihiin lafdhabarka bini aadamka. Qofka haddii lafdhabar ka jabo, miyuu socon karaa? Waa maya. Miyuu shaqayn karaa? Waa maya. Haweenka waxaa weeye waa lafdhabarka.